RRA hadda dadkii ku nool yaba yar. Lankii RRA ku nool hoob usu geek usan shaqeey korna ariika shaqa kinka qoray in sheeg erol ku fade. Aan ha horen oo hortaana fadhiyaano iyo hal magaalada ka jira iyo wili dadkii guriga qaaday xilligii RRA qaaday ilaa hadda gurigooda jira. Taariikhda la xusahay taariikh oo may leeyahay isu qabiila, taariikh shakhsiyadeed la xusahay, mase taariikh oo dadkii oo deegaankan xurnimadan iyo dadnimadan iyo karaamadan iyo sharaftaan aan halgamiye la xusahay xilligii RRA dadkii saasna weelayeen oo may leeyahay geeka oo dadkii dulmadaas iyo dulinimadaas noo kor qaadan oo dhibaatahan maran waa la xusaay haddii la era geedka xurnimadiisin deertan unumay aragnay unugo iyaalana argaanay dadka kabagaduudino dugsiisino garta galaas garbaduuba lingiraay gaariga saar xabsiga gey hadduu gadmo ay boosneerta geli. Markanka horeyta saaxiibkay marna walaalkay oo hadda handhogay ka dhiyeen waana anseeda fadaay haddanta kaarigan ka tacsiyeeye Cabduqaadir Dhagacda walaalana dhimati Ilaahay sabar iyo iimaan noo siiye tacsidaasa keendire bulshada hortiyo qabrasha Ilaahay waasici. Intaas ku bacd dhammaantiin salaamintiin 114 ka salaamintiin. Hadal walila sheegan lahaay wal sheegi taariikhda wal ku sheekay RRA dhibaatadii hamartii halgankii hamartii walnin ku sheekay. Marka reedminka nagalow dad oo mayleeraayus RRA ba kumid haayeen aasaasiyaalkii kumid haayeen ha halgameen oo bantaha surumeen aan walan ku hadalowba isku yarte may weelidhe taariikhda Ibdu'aasi iyo Xildhibaan Idriis iyo Baariyowba hooba ku hadaleen intaha surumeen. Ana mayb waa maadaama dowladda Koonfur Galbeed ana ku socday ana kooy agaasimaha usiina hadalshay jeedi sidee kelmatenko jeediyo daraadiya lay layinka daray hadalka, laakiin wali taariikhda la sheegan lahay wal sheegay, laakiin hal canaan iyo ha jeedii fade canaantaasoo ana anjeediyow shacabka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed aan anjeediyow. Number one mayba ka bilaaway mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed ee RRA. Haddii geedka dadkaleed haada lahayna ama una dadka duulan oo waa waddamo daday ka duulano ama deegaan daday ka duulan qobsadeen oo dad xasuugan haddii una haada lahayna mayba laku yaabe forever maynin hilmaamo lahayn maan maynin dhaafo lahayna marba bilkasti xusi lahaayeen dadka bilkastiya isxusi lahaayeen sheego lahaayeen. Marka una taariikhdaana maynin diidi dadkii ha halgamay oo may leeraayiso deegaankan aan halgami nabadi iyo horumarkii iyo dowladnimada aasaas iyo haayeen intii una xusno una ku qiib galno xusno una sheegna oo owlaadana unku sheekayna naftaana unku sheekayna oo dadkii geedka RRA ha ka dhaawacmay hortay fadhiyaan la tuso iyaalka la tuso dadkan dadkii aan halgamiye ku mid haayeen ee isgaarsiinta RRA lankii haaya inta fadhi la ero wejishay la tusa maynin diiday taariikhdaas. Wala laku sheekeeyahay may boom laku hadalahay agtaana ciidanka wiinaden macnaha dareenka cishucuurta horta muuji lankii oo banjawaani ka dhaawacmay lugta kugugotay geedka inta fadhi oo halgankan mayle taariikhdan aan halgamaya inta fadhi. Marka ixtiraam muujinoy taariikhda RRA hal dhugunsadoy wali RRA dadkii mayle halgamen oo laku gaabi liska canaanadowna hal qaadadoy. Marka dowladda Koonfur Galbeed dadka geedka kuraasta ka fadhi agaasimo nagadoy ama wasiir nagadoy ama xildhibaan nagadoy ama guddoomiye nagadoy kursiga laka fadhi geedka dadkii intaha deersi RRA haayeen dadkan inta ka dhaawacmeen iyo dadkii dhamadan. Marka may diide inti lah ku qiib galo lu wiinayo lu xuso RRA may diide canaantaas. Marka may baan jeediyey dadka saaxiiboogay ee madaxweynaha geedka kaalintiisa ku qaadaday. Madaxweynaha uni masalaana may la faday dadkii masalay madaxweynaha anti xuska RRA madaxweynaha halgamyaalka ka jari shaqaale madoobi ka jari. Marka may la faday dadkii halgameen madaxweynaha intii qobol inta maka fadhiisiyo, laakiin adi xusti la koofade adi iswiinayta la koofade dadka deegaanka dadkii aan halgameen intii ad wiinayta la koofade.